Qabsanen rasuul jeeli ka salineen. Marka xigta waa sida saraakiisha, gudoomiyaha guddiga iyo abaanduulka qaybta iyo taliyihii hore oo isheed markaa iyada ah xilka sii hayay ay sheegeen ayaa jirto. Kulleyba annu waa idinku soo biiray. Waxaan u malaynayaa shaqaa meesha ka socotay, shaqadii socotay aan qayb ka ahay. Dee haddana koow imaahane meeshaan waxaan u malaynayaa rag badan oo asnaqaano ayaa meesha fadhiyo oo iskala imaanay ii sheegadii ay isla soo shaqayn jirnay. Markii hore anu qaybtaan aan ka tagay oo ii sheegadii aan ka aaday gobollada kale. Waxaan u malaynayaa muddo 14 sano ah ayaa waxaan ku maqnaa ii sheegay xagga iyo Xamar iyo gobollada kale aan ka soo shaqaynaya. Mar labaad waxaan nasiib u yeeshay inaan deegaankay dib ugu soo laabto. Shaqadii ciidankuu hayay qayb ka mid ah aan ka qabto. Waxaan rabaa markaa sidiisaba ciidan waa isbeddel u joog. Maanta anaa joogo, beri mid kalaa imaanayo. Adigaan halkaan fadhiyo ayaa beri meel kale lagu beddeli karaa. Ciidanku waa normal ay ka tahay arrinta iyada. Inta aan isla joogno waa isla shaqaynaynaa. Shaqadii aad wadin ayaan qayb ka ahay. Shaqadii meeshii aan ka sii wadaynaa. Hadafkeennii muhiimaddan waxaa waaye cadowga inaan ishaan kala dagaalano dalka, aan hooyooyinkeenni iyo aabbayaasheenni iyo carruurteenni dhibaatada ku hayo inaan ii sheegay aan habeenii maalin aan u taagnaano. Horey aad ugu taagnaydeen, anna hadda qaybaan ka ahay, isla meeshaan ka sii wadaynaa. Waa mahadsan tihiin. In badan ayaan ii sheegay isku imaan doonnaa, waa is waraysan doonnaa, wax badan ayaan iska waraysan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqo kalaa noo taallo, fursadda gadaalay u weyn tahay. Aadaa u mahadsan tihiin.